Aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Xaaladda guud ee magaalada Boosaaso maanta waxay gashay xaalad amni darro oo aad u adag, waxaana ay saameyn ku yeelatay guud ahaan arrimihii bulshada, iyadoo xabadda saaka ay bilaabatay abbaara 9:43 ayaa ciidamada BSF iyo kuwa dowladda oo iskahorimaad uu ku dhex maray xarunta madaxtooyada meel u dhow oo saldhigga ciidanka BSF. Waxaa laga maqlay rasaasta qaybaheeda kala duwan, waxaana arrintaasi ay saameyn ku yeelatay maanta gelinkii hore iyo gelinkii dambeba guud ahaan ganacsigii iyo goobihii waxbarashada. Dadka cabsi ayaa soo wajahday, waxaana maanta xitaa gabaabsi galay goobihii cuntada. Isla markiiba duhurkii xilliyadii la gaaray xataa masaajidii baa xirnaa oo dadkii waxay ku sigteen in ay guryahooda joogi waayaan, oo dad badan ayaa iyagoo lugeynaya ka soo baxay guryihii iyo goobihii ay ku sugnaayeen cabsi arrintaasi laga qabo awgeed. Waxaana jira dhaawacyo fara badan oo aan la soo koobi karin, kuwaas oo la geeyey cusbitaalada qaybahooda kala duwan oo intooda badan u badan shacab. Khasaaraha labada dhinac ee ku dagaalamaya ciidanka dowladda oo ilaa iyo hadda xabaddu ay dhacayso, ilaa iyo hadda cid noo xaqiijisay ma aysan jirto. Hase ahaatee weli waxaa dhacaysa xabadda oo cabsi xooggan ayaa laga dareemayaa magaaladii, waxaana joogsaday dhaqdhaqaaqii. In badan oo bulshada ka mida, dadka ka mida, waxay ka baxeen magaalada oo qaab qaxooti ah ayay uga baxeen si degdega, iyagoo alaabtii dusha ku sitay iyo carruurihii. Taasina waxay keentay in weli cabsi ay magaaladii ka jirto, iyadoo ilaa iyo haatan xabaddu ay dhacayso oo aan dhagaheena ku maqlayno, mana jiraanin weli wax ka soo baxaya iyo wax markaasi waanwaana oo xabaddu ay ku joogsanayso. Dhibaatada ugu weyn ee meesha ka jirtaana waxa weeye shacabkii qaybihiisa kala duwanaa ayaa dhibaatooyin soo gaareen oo aan la ogeyn. Dhinaca ciidanka iyo khasaaraha labada dhinac weli saxaafadda cid u xaqiijisay ma jirto. Xiriiro kala duwan oo aan la samaynay maamulka degmada iyo kan gobolka nooma suura gelin inay arrintaas sheegaan. Shaqaalaha cusbitaalada oo cusbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso uu ka mid yahay oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in dhaawacyo fara badan oo ilaa kor u dhaafaya 50 qof ay jiraan, dhimashuna ay jirto. Hase ahaatee dhaawacyadaasi sida ay wax u qabaan waa siyaabo kala duwan oo dadkaasina dad bulsho ah oo markaasi madfac iyo hoobiyo dhacaya iyo qoryo culus oo qaar iyagoo habow ah guryahooda ugu yimi iyo guryo soo dumay meelo rasaasu ka dhacaysay ayay sababtay arrintaas. Ciidamada meesha dagaalamaya oo aan ka warqabnaa ma aysan aha arrintaas, waa ciidankii BSF oo xarumahoodii joogay. Beryihii u dambeeyeyna sidaan ka warqabno waxaa jiray khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ciidanka dowladda iyo ciidanka BSF, iyadoo ciidanku ay samaysteen saldhigyo fara badan oo goobaha ay ciidankaasi deganaayeen iyo bara sharci caburin markaasi ay saldhigyadaasi ka mid ahaayeen, sida xaafadda Suweyto ama Ridwaan oo ay degan yihiin ciidanku. Waxay ka samaysteen saldhigyo fara badan. Kabacdina ciidanka BSF arrintaasi way iska difaaceen. Ma jiraan ciidamo la keenay oo ka tirsan Gorgor iyo dowladda Soomaaliya toonna, laakiin arrintaas dowladdu waxay ku riixaysaa dagaalka awgiis in ciidamo ka baxsan ay yihiin, maadaama ay jiraan hadallo laisla dhex marayo oo sheegaya in dagaalka ay ku gacan sarreeyaan ciidanka BSF. Inkastoo aanay saraakiishu xaqiijin, haddana way jirtaa in ciidamada ay hub lala kala wareegay, way jiraan. Laakiin arrintaas inkastoo aan si faahfaahsan u xaqiijin karin, haddana waa khasaare fara badan baa jira oo dhinaca oo hub iyo ciidan lagu kala wareegay. Ciidanka dowladdana waxaa la sheegay, warar hoose ay sheegayaan in madaxweynuhu uu amar ku siiyey taliyaha qaybta in arrintaasi ay weerar ku qaadaan, islamarkaasna ay ciidamada dowladdu ay arrintaasi aanay gorgortan ka gelin. Hase ahaatee arrintaas waxa jawaab kale ay kala kulmeen ciidanka BSF oo iyaguna ku sugnaa xarumihii ay lahaayeen oo difaac halkaas ka galay. Abuur fara badan iyo kuwa badda kasoo dagaalamaya oo BSF ah oo doonyo iyo waxaa jira dhaqdhaqaaq xoog leh baa jira. Welina xabaddu waa ay socotaa oo goobtii waa lagu dagaalamayaa. Qolo ku gacan sarreysa oo weli ka guul sheegatayna ma jirto. Haddada aan kula hadlayo hubka culus baa dhacaya, weli way socotaa xabaddu. Dad fara badanna waxa laga soo celiyey isbaarooyinka kontaroolka, waxa loo diiday inay ka baxaan maadaama shacabka cabsi fara badan soo gashay. Aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Xaaladda guud ee magaalada Boosaaso maanta waxay gashay xaalad amni darro oo aad u adag, waxaana ay saameyn ku yeelatay guud ahaan arrimihii bulshada, iyadoo xabadda saaka ay bilaabatay abbaara 9:43 ayaa ciidamada BSF iyo kuwa dowladda oo iskahorimaad uu ku dhex maray xarunta madaxtooyada meel u dhow oo saldhigga ciidanka BSF. Waxaa laga maqlay rasaasta qaybaheeda kala duwan, waxaana arrintaasi ay saameyn ku yeelatay maanta gelinkii hore iyo gelinkii dambeba guud ahaan ganacsigii iyo goobihii waxbarashada. Dadka cabsi ayaa soo wajahday, waxaana maanta xitaa gabaabsi galay goobihii cuntada. Isla markiiba duhurkii xilliyadii la gaaray xataa masaajidii baa xirnaa oo dadkii waxay ku sigteen in ay guryahooda joogi waayaan, oo dad badan ayaa iyagoo lugeynaya ka soo baxay guryihii iyo goobihii ay ku sugnaayeen cabsi arrintaasi laga qabo awgeed.
Waxaana jira dhaawacyo fara badan oo aan la soo koobi karin, kuwaas oo la geeyey cusbitaalada qaybahooda kala duwan oo intooda badan u badan shacab. Khasaaraha labada dhinac ee ku dagaalamaya ciidanka dowladda oo ilaa iyo hadda xabaddu ay dhacayso, ilaa iyo hadda cid noo xaqiijisay ma aysan jirto. Hase ahaatee weli waxaa dhacaysa xabadda oo cabsi xooggan ayaa laga dareemayaa magaaladii, waxaana joogsaday dhaqdhaqaaqii. In badan oo bulshada ka mida, dadka ka mida, waxay ka baxeen magaalada oo qaab qaxooti ah ayay uga baxeen si degdega, iyagoo alaabtii dusha ku sitay iyo carruurihii. Taasina waxay keentay in weli cabsi ay magaaladii ka jirto, iyadoo ilaa iyo haatan xabaddu ay dhacayso oo aan dhegahena ku maqlayno, mana jiraanin weli wax ka soo baxaya iyo wax markaasi waanwaana oo xabaddu ay ku joogsanayso. Dhibaatada ugu weyn ee meesha ka jirtaana waxa weeye shacabkii qaybihiisa kala duwanaa ayaa dhibaatooyin soo gaareen oo aan la ogeyn. Dhinaca ciidanka iyo khasaaraha labada dhinac weli saxaafadda cid u xaqiijisay ma jirto. Xiriiro kala duwan oo aan la samaynay maamulka degmada iyo kan gobolka nooma suuragelin inay arrintaas sheegaan. Shaqaalaha cusbitaalada oo cusbitaalka weyn ee magaalada Boosaaso uu ka mid yahay oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in dhaawacyo fara badan oo ilaa kor u dhaafaya 50 qof ay jiraan, dhimashuna ay jirto. Hase ahaatee dhaawacyadaasi sida ay wax u qabaan waa siyaabo kala duwan oo dadkaasina dad bulsho ah oo markaasi madfac iyo hoobiyo dhacaya iyo qoryo culus oo qaar iyagoo habow ah guryahooda ugu yimi iyo guryo soo dumay meelo rasaasu ka dhacaysay ayay sababtay arrintaas. Ciidamada meesha dagaalamaya oo aan ka warqabnaa ma aysan aha arrintaas, waa ciidankii BSF oo xarumahoodii joogay. Beryihii u dambeeyeyna sidaan ka warqabno waxaa jiray khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ciidanka dowladda iyo ciidanka BSF, iyadoo ciidanku ay samaysteen saldhigyo fara badan oo goobaha ay ciidankaasi deganaayeen iyo bara sharci caburin markaasi ay saldhigyadaasi ka mid ahaayeen, sida xaafadda Suweyto ama Ridwaan oo ay degan yihiin ciidanku. Waxay ka samaysteen saldhigyo fara badan. Kabacdina ciidanka BSF arrintaasi way iska difaaceen. Ma jiraan ciidamo la keenay oo ka tirsan Gorgor iyo dowladda Soomaaliya toonna, laakiin arrintaas dowladdu waxay ku riixaysaa dagaalka awgiis in ciidamo ka baxsan ay yihiin, maadaama ay jiraan hadallo laisla dhex marayo oo sheegaya in dagaalka ay ku gacan sarreeyaan ciidanka BSF. Inkastoo aanay saraakiishu xaqiijin, haddana way jirtaa in ciidamada ay hub lala kala wareegay, way jiraan. Laakiin arrintaas inkastoo aan si faahfaahsan u xaqiijin karin, haddana waa khasaare fara badan baa jira oo dhinaca oo hub iyo ciidan lagu kala wareegay. Ciidanka dowladdana waxaa la sheegay, warar hoose ay sheegayaan in madaxweynuhu uu amar ku siiyey taliyaha qaybta in arrintaasi ay weerar ku qaadaan, islamarkaasna ay ciidamada dowladdu ay arrintaasi aanay gogorta ka gelin. Hase ahaatee arrintaas waxa jawaab kale ay kala kulmeen ciidanka BSF oo iyaguna ku sugnaa xarumihii ay lahaayeen oo difaaca halkaasi ka galay. Abuur fara badan iyo kuwa badda kasoo dagaalamaya oo BSF ah oo doonyo iyo waxaa jira dhaqdhaqaaq xoog leh baa jira. Welina xabaddu waa ay socotaa oo goobtii waa lagu dagaalamayaa. Qolo ku gacan sarreysa oo weli ka guul sheegatayna ma jirto. Haddada aan kula hadlayo hubka culus baa dhacaya, weli way socotaa xabaddu. Dad fara badanna waxaa laga soo celiyey isbaarooyinka kontaroolka, waxa loo diiday inay ka baxaan maadaama shacabka cabsi fara badan soo.